Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulan saacadan badan qaatay oo dhex maray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo ka dhacay magaalada Garowe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo gaaray heshiis halis ku ah Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo imika ka socda magaalada Garowe. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa labada maamul goboleed oo ay suurtagal tahay inay u yeeraan xildhibaanada labada gole ku matala baarlamaanka, islamarkaana hadda si deg deg ah ay suurtagal tahay maalmaha soo socda inay shir iyo wadaxaajood qoto dheer ku yeeshaan magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ugu muhiimsanaa kulankii maanta Garowe ka dhacay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yeesheen? Warbixintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo u muuqata markaan in mucaaradka ay ka adkaatay islamarkaana ay soo dabceen. Maxaa laga filan karaa kulanka dhex maraya mucaaradka iyo dowladda haddii la shaaciyo xilliga rasmiga ah ee la qabanayo, iyada oo aynu ognahay inay qodobo ka soo baxeen shirkii dhowaanahan socday, si ay dowladdu u raaligeliso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu tunwan yahay? Ma waxay meesha ka saari doontaa qodobadii madaxweynuhu uu yiri waa kuwii ugu habboonaa waana taageersanahay ee ka soo baxay shirkii afarta maalin ka socday magaalada Muqdisho? Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, qodobadaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba aynu u gudagalno. Maanta magaalada Garowe waxaa kulan kale oo aad iyo aad u weyn ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta soo gaarayso waxay sheegaysaa in heshiis aad u weyn oo dhanka kale ay halis weyn u aragtay Villa Soomaaliya ay gaareen labada dhinac. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku lahaa magaalada Garowe. Kulamadan oo waa dabcan labada mas'uul uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa lagu gaaray is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii labada maamul uga midoobi lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegistii dastuurka lagu sameeyey iyo la dagaalanka siyaasadda ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa Siciid Deni u ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan heshiisyada la gaaray, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu isaguna sheegay dhankiisa inaysan wax dambe oo khilaaf ah ka imaaneyn. Sida xogta lagu helay, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal midaysan oo siyaasadeed islamarkaana aada u weyn ula geli lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kasoo horjeesanaya qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ka yimaada oo ku aadan dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale waxay isku raaceen in gebi ahaanba laga soo horjeesto qodobadii isbeddelka lagu sameeyey ee dastuurka, iyaga oo dabcan dood ka dhiganaya marxaladan kala guurka ah inaysan suurtagal ahayn inay dhaqan galaan qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka ku jiray. Waxay sidoo kale shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin oo caddayn doona mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale la hadal hayaa in uu aad iyo aad u danaynayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale haatan uu mar kale ka dalbanayo saaxiibkiisii siyaasadda ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu mar kale olole xoogan la galo. Laakiin Siciid Deni ayaa markii hore u muuqda mid yacni sidii uu wax u rabay ay u suurageli weyday, islamarkaana Axmed Madoobe iyo isagoo halkaasi ay ku kala tageen markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhinaca Jubbaland ka yimid, halka Siciid Deni uu rabay haddii uu waayay madaxweynihii inuu ugu yaraan noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysata dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkood loo sameeyey muddo kordhin ay kusii fadhinayaan kursiga oo ay sii joogayaan. Laakiin dhinaca kale mucaaradka ayaa iyaguna laf kale oo dhuungashay ku noqday dhaqdhaqaaqyada dowladda ee siyaasadda, iyadoo hadda doodo badan ay taagan yihiin, waxaana isqabqabsiga siyaasadeed si gaar ah uu uga socdaa Muqdisho, halkaas oo mucaaradka ugu badan ee dowladda dhexe ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka.
Iyo xubno kale oo waaweyn ayaa dabcan qayb ka ah kooxda siyaasadda dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka ee dabcan la baxday Madasha Badbaadada. Sida ay shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxay doonayaan hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasi oo aan loo adeegsan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taageersan dowladda. Arrintaana waxay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, iyada oo aan weli la helin xal rasmi ah, maadaama dood culus oo siyaasi ah ay taagan tahay. Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay fuliso damaceeda ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan hadal uu jeediyey waxa uu si weyn ugu duray mucaaradka, isagoo yidhi shalay wixii ay meesha ka ballanqaadeen oo ay bulshada Soomaaliyeed horteeda ka ballanqaadeen oo ahayd inay doorasho qof iyo coda waddanka gaarsiinayaan, sidoo kale ay dhammaystirayaan dastuurka, ayay maanta ii diidan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mucaaradka dhaliil weyn u jeediyey, halka xubnaha mucaaradkuna ay leeyihiin waxaynu rabnaa doorasho, yacni haddii la gelayo noqonaysa doorasho dadka dhan ka wada dhexaysa oo loo wada tartami karo. Waana halkaas runtii meesha sida weyn la isaga hayo. Haddaba kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe, maxaa laga filan karaa? Axmed Madoobe iyo Siciid Danise ma u muuqdaan weli inay yihiin inay dowladda ku yihiin laf dhuun gashay, mise waxay u muuqdaan inay yihiin dad weli ku dambayso xalka siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo aan la xalinna ama yacni la qancinna uusan xal ka imaanayn? Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee Jubbaland iyo Puntland ku matala kuwa aan taageersanayn dowladda in dabcan ay u yeerayaan, islamarkaana ay la tashiyo la yeelan doonaan. Waxaana runtii muuqata hadda inay rabaan midnimo, iyaga oo labada maamul ay midaysan yihiin inay ku wajahaan cadaadinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa dhaqdhaqaaqyada iminka ka socda magaalada Garowe, iyadoo dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato inay mucaaradka uga adkaatay kulankii ay qabanqaabisay oo ay markii hore diideen, laakiin ay dib ka yidhaahdeen nooma suurtogelin inaan ka qayb galno? Waxaa la filayaa in dhowaan uu yeela waa dabcan uu furmo kulan weyn oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaana imaan doona Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed, kooxda la magac baxday ee mucaaradka ah. Waxaana sidoo kale la filayaa in kulankaasi uu noqdo mid qodobo badan oo hadda la isku khilaafsan yahay la isku raaco lagana heshiiyo. Laakiin waxay su-aalo badan ka taagan yihiin dowladda si ay u qanciso mucaaradka, ma waxay sidoo kale waxba kama jiraan ka dhigi doontaa qodobadii kasoo baxay shirkii 4 maalin ka socday magaalada Muqdisho ee dhowaan lasoo gabagabeeyey, kuwaasoo ururo siyaasadeed iyo xisbiyo dabcan rag miisaan culus ay hogaaminayaan ay qeyb ka ahaayeen? Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya maxaad adigu ku qiimeyn lahayd? Waqtiga hadda dowladda u haray oo aada u kooban, doorasho qof iyo coda inay dhacayso ma kuu muuqataa, iyadoo oo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meel kasta oo ay shir jaraa'id ku qabtaan ama ay ku hadlaanba ay leeyihiin marnaba naga filan maysaan ummadda Soomaaliyeed inaan doorasho dadban iyo wax u eg qabanno? Taas waxay muujinaysaa runtii inay weli ku adkaysanayaan inay doorasho qof iyo cod ah waddankan ka qaban karaan kana qaban doonaan. Weli waxaa taagan dabcan sida muuqata khilaafaad waaweyn oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka, kuwa ka imaanaya dhinaca xubnaha madaxda maamul goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdiina waxay leedahay waxaynu qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Runtii waxaa muuqata inuu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo haddii aan xal laga gaarin runtii saameyntiisa leh. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, Garowe waxaa ka socda kulan aada u weyn oo dad badan ay dhegta u taagayaan waxa ka soo bixi kara. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa dhowr maalin hadda sii qabsaday shir dheer oo soconaya inay yeeshaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka oo iyagu u muuqda inay dowladda yacni u taagtaagsanayaan tallaabooyinka ay qaadayso ayaa iyaguna aqbalay inay diyaar u yihiin gogasha madaxweynuhu uu fidiyey. Haddaba mucaaradku ma ku raaci doonaan dowladda qodobada hadda la isku hayo, mise dowladda ayaa tanaasuli doonta? Runtii waxaa muuqata arrintan inaysan tanaasul ka maarmin dowladda. Runtii waqti kooban ayaa u haray. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay dhowaan hadal uu jeediyey, Soomaalida waxaa qalifa yani dhibaato ku ah uu leeyahay 9 qodob iyadoo la isku raacaya hal qodob la isku diidaya, waana lagu kala tegayaa. Waana runtii caqabadaha ugu weyn ee Soomaaliya iminka ka jira. Haddaba fikradihiina iyo aragtidiina ku aadan arrintan iyo sida xal looga gaari karo, Soomaaliya weli ma u baahan tahay siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafad u kala baxay oo dabcan diidan in doorasho qof iyo coda la qabto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaaradka ayuu qeyb ka ahaa. Wuxuu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu labuuna kala dooradsiinayaa, Doorasho uu isagu ogyahay cidda kusoo baxaysa inuu qabto iyo inuu isagu meesha joogo. Maanta mucaaradkii waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isagu ogyahay qofka kusoo baxaya iyo wuxuuna kala dooradsiinayaa inuu meesha sii joogo. Haddaba dood ayaa runtii taagan arrintan. Marka ma u muuqataa in horumar la isu diidan yahay, nin kasta ninka kale uu u diidan yahay inuu doorasho qof iyo coda qabto, dalkii yacni meel horumar leh gaarsiiyo, xilli adduunkii maanta aan arkayno meesha ay joogaan? Bal fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada noogu reeba. Barnaamijkeeniina daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan mid lamida intay ku kulmayno waxaanu leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.